Armaa meelaha midi kaaga soo baxaa madaxa ku albaabkana laiga soo xidhay. Aan ganjeelka hortiisii taaganahay oo meel aan u dhaqaaqa aan garan lahay, boorsadiisaa igu taalo. Cabbaar meeshii aan taagnaa, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, baa albaabkii aayar waxaa furay inan iyo gabadh guriga joogay. Islaantu iisoo dirtay oo tiri gabadha orda u tagaya, uu ordaya u taga oo gabadha meel geeya. Gabadhii gurigeena joogtay, odagan inkaarta qaba, odaygana naftii Ilaahay buu noo keenay, meel xun marahana naftii buu noo xilligaa inanta yare uu saaray.
Haye.
Ceeb bay inagu tahay halkaa haddii laga hele orda gabadha yar meel geeya.
Haye. Haye.
Thank you malaka walaal.
Marian run soo dhawaada. Thank you. Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii iyo gabadhii baa soo baxay. Waxay ku dhaheen, wiilkii wuxuu yidhi anaa taxi doonayee sii jooga. Aniga inantiiba halkiis ka sii fadhinay. Magaaladii buu tegey, taxi buu soo kaxeeyey, tagsigii buu keenay, tagsigii baa aniga wiilkiis raacnay. Huteeladan yaryar ee xaafadaha yaryar ku yaalla waan ka baqaynayo, waxaan isleenahay dee adigoo inan keliya arma kugu soo jabsada. Markaasaan waxaan ku iri huteelada waaweyn ee five starka ee qaaliga ah igeeya.
Haye.
Lacagtii markaa hooyo biilka iisoo diraysana waan haystaa. Lacagtii odayga gaadhigii uu ii iibiyey Ilaahay iiga soo qaaday faaraxiina 3,500-na waan wataa.
Haye.
Hotel weyn baa nala geeyey. Hoteelkii weynaa markii nala geeyey waan baqayaa, waan kuri gabadhii ila joog, ila seexo. Markaasay tiri waay anaa kula seexanayo. Inantiiba habeenkii ila seexatay. Inankii xitaa waxaan ku nidhi qol iska karayso. Maya, anigu waan tegayaa buu yidhi, haydiin wacnaata habeenku. Wiilkii iska teg.
Haye.
Deetana calaykum asalaam Amiira, soo dhawo walaalo. Wiilkii iska tegay, aniga inantii habeenkii seexanay.
Haye.
Waagii markuu baryay baan hooyo garaacay. Waxaan ku uhi odaygii xalay miyaad islayseen? Haa, waanu islaynay. Dee xalay xilligii aad islayseen 12-kii bay ahayd guriga iga soo saarayo gabadhaa iyo inankaa islaantaas madaxeedan caawa ku noolahay. Islaantaas iisoo dirto hotel noocaasaan deganay. Hotel noocaasa degantaha, hotelkaa iska degan oo dhowr casho guri kiraa baan kuu raadinaya. Waaya guri kiraa baa lai raadiyey. Gabadh ninkeedu Maraykan ku maqan yaho, ilmo yar haysato, qol iska karaynaysa, laba qol degan oo qol iska karaynaysa baa qol layga soo kareeyey.
Haye.
Qolkii suuqaan tegay oo alaab yar baan soo iibsado, alaabtii baan soo dhigtay qolkii, oo qolkii baan iska sharaxdayo. Inantiina waxay igu tirnaa guriga odaygu markuu nagu qayliyo nagu kaco, aan qaylada anna iskaga soo cararo kuu imaado ii kaale baan ku walaal wehelbaad ii noqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii guriga naga karaysatay waxaan noqonay walaalo, waxaan noqonay family, waxaan noqonay dad nafta isku hura. Cunto ma kariyo, iyadaa cuntada soo karisa. Mise ku tiraa walaalo waxba ha karsan, cuntada halkaas iisoo dhigtaa. Haddaan anigu jiifo way isugtaa, cuntada ma cunto. Ilmo yar bay haysataayo, ilmaheeda yar iyada anigu iiga jecel yahay. Mararka qaar habeenkii intuu aniga laabta iga soo galo, aniga habeenkii la seexdaayo, ana iyada uba iman. Inantii haddaan isku nahay ceeshow milix, cunto iyo milix miya kala maarmaa?
Haye.
Ceeshow milixaan isku nahay ayaa hadday adkaanaysaa ninkeedii Maraykanka yimid.
Waan ogaa inay adkaanaysa, adkaatay. Ninkeedii baa yimid.
Ninkeedii ayaa Maraykanka yimid.
Haye. Haye.
Gabadhii waxaa tii waa ninkaygii baa soo socdo, xinay soo marsatay oo isa soo qurxisay oo gurigii bay hagaajisay, oo inantii kalena way nala joogtaa. Gurigii bay hagaajisay oo xinay soo marsatay oo wuxuu imaanayey ninkeedu wuxuu imaanayey subax subax hore. Marka dad faamilkaaba airportka ugu tegay, maadaama iyadu ilmo yar haysatay ma aysan tegin. Dad faamilkaaba airportka ugu tegay, airportkii baa laga soo kaxeeyey. 6dii subaxnimo ayuu albaabka soo garaacay. Inantiiyo qolka ku jirto, cadarkii marsanayso, uuntigiiyo qolka isugu diyaarinaysa unbaan albaabkii furay.
Haye.
Inanka quruxdiisa qof intay dhar leeg tahay uu iga dhex baxay. Inkaad igu socon doontaa. Uu iga dhex baxay.
Iimaanka Allah kaa qaado. Bal waxaa ka warama, ma xishooda dee, maba xishootaanba inaan mayg idiin qaatay xaq badu leeyihin.
Qaado, qaado, ku nafis.
Ku soco.
Deetana inankii Cabdulqaadir oo ishii waaba ka soo celin kari waayeyba.
Haye.
Indhuhu way diideen inay ka jeestaan, labadaydii indhood way diideen wiilka quruxdiisa inay ka soo jeestaan.
Haye.
Aabaar haddaan inankii saa u eegayo oo aan saa inankii saa ugu maqanahay oo saa u eegayo, alla inanka qurux badana, maasha Allah, ma soo dhawow dumaashi. Mar dambe isbar qabtayo, markaasuu soo galo, ii waran, ma fiican tahay? Inantii guriga la degnayd xaaskaygaa tahay, sooma wanaagsanid walaalo? Maasha Allah, alxamdulilah. Qolkaygii baan galayo, qolkii buu galayo.
Qolkii markuu galay, suuligii buu galay, ana madbaxaan galay, quraacdii baan u sameynaya, ila reerku waa caruuso. Quraacdii baan u sameynaya, qolkii bay galeenoo wax yaraa baa la kala qaatay. Ila waa la isku xiisay, maogta, waa la isku soo xiisay, waa la isku soo hiloobay, muddaa la kala maqnaa.
Haye.
Quraacdiiba may sugine, wuxuu yidhaa dhacdhac, way soo kala tuurteenoo markay saasoo kala tuurteen ba quraacdii u geeyey, canjeeladii iyo beer iyo adduun iyo saas isugu sii huuriyey oo saa isugu sii shiilay oo basal yar iyo barbarooni yar saa ugu rogay oo dhinaca ka dhigay oo shaahiyo cadaysan oo haylka iyo xawaashigu ayaan kadinka u dhigay. Walaala heble, kaala qaada quraacda.
Haye.
Quraacdii bay qaateenoo quraacdoodii bay cuneenoo markaasay shaawarka galeenoo markaasay seexdeenoo ilmihii yaraa baan kasoo qaadayoo reerkii iska seexday. Cabdilqaadir oo saadaan u fikirayaba inanka quruxdiisii baan ka fikirayaa. Anaa inanku qurux badnaaya, Allahu akbar, kana adduunka ma ku noola. Anigu baa lay odhan jiray gabadha qurux badanaya, mid kasta iga heli jiray, laakiin waaba ii kowba inaanan anigu quruxdiisa saa ula shawaqay.
Haye.
Xaggan aan u jeestaa saa wiilkii baan ka dhex arkayaa, saa xaggan kale aan u jeestaa saa wiilkii baan ka arkayaa, saa dhinacan saa wiilkii, meel kasta wiilkii baa iiga muuqda.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday noloshu markay sidaa tahay ay xaaladdu halkaa marayso, inankii waxaan naftaydu waxay diidayeysaa mar labaad inaan wejigiisii arko. Ay indhahaygu diid, aniga ma rabo, indhahaygaa laakiin doonaya. Indhahaygu waxay doonayaan oo markasta ay doondoonayaan inay mar labaad arkaan wejigii quruxda badnaa ee ifayay.
Waryaabkan
oo indhaha uun, aniga maaha.
Waryaabkan idinku eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Gabadhii kastoo la soo dhaweeyo ninkiiba bay ma xishoonaysaa miya? Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso oon muddo meeshii joogo, ayaan inankii haddana maalin kale arkay. Madbahu iigu soo galay anoo cuntada samey. Marka cuntada anaa sameeya. Maalintii markaan quraacdii u kariyey, duhurkiina qado de waxaan u casuumay, maxaa kaa galay, chickenka shiilan iyo hilibka moofaysan iyo bariiska bahalkeysan iyo kakalee huursan iyo adduun baa saa u dhigdhigay, khudaartii iyo ansalaadkii iyo intaasoo nooca iyo miiskii baan u sharaxay qadadii. Qadadii markay hadhow ilaa labadii duhurnimo soo kaceen baa qadadii iyo saa u bahalkeysan miiskii u dhigayo.
Oo iyagu ma duhurkun bay soo kacayaan labadooda? Maxaa ahay laftirkoodu? Haye.
Waxay duhurka usoo kacayn waa maalintii koobaad, waa maalintii koobaad. Maalinta koobaad dee ma garanaysaa, ageenta malaa yar badnayd oo kolay way isku agdhaceen. Isaguna xaloo dhan buu safar soo ahaa, ma garanaysaa, ayaduna safarkii niyaday kala ahayd oo intaa safarka uu soo ahaa niyaday safarka kala ahayd. Markaa dad musaafir oo iska daalan bay ahaayeen, Roy.
Haye.
Halkaa markay marayso xoogaa dhowr casho ay joogaan oo cuntadii aan u kariyo oo qolkayga aan iska galo, TV baa qolkayga noo yaalo, aniga inantii kale qolkaan iska daawano, ilmaha yar aan ka hayno, qolkii aan iska galo, iska ilaalinayo, indhahayga ka ilaalinayo. Markaa shaydaanku ii qurxiyaba, cudbilaashtaar jiim gabadhii walaashaa ninkeedii weeye aan nafta ku leeyahay.
Haye.
Ayaa hooyada ila soo hadasho, waxay ku tiri safaaradda lagaa rabaa, safaaradda tag. Gabadhii baan ku yidhi walaaloy, berri safaaradda layga rabaa. Hooy waxay ku tiri safaaradda tag, safaaraddana meela ku taalo weli maan aragoo weli maan tegin, waxaan u baahanahay qof magaalada haddaad ku garanayso safaaradda yaqaano iraaca. Waxay igu tiri oo ninkaygaa ku raacaya, ninkaygaa ku raacaya, maxaabaad ka doonaysaaba cid kaleba, walaashay, walaashay jeexaygii midig, waxa ku raacaya ninkayga ayaa safaaradda ku raacaya.
Dhoohantaa ka waran adigu? Haye.
Labada hablood kala reebo miduu ku soco. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan ku yidhi waaya.
Ku soco.
Wiilkii bay u sheegtay, waxay ku tiri xaaji waan ku weydiinayaa bay tiri weliba inuu ku raacayo, laakiin isagaa ku raacaya.
Haye.
Isagii bay tagtay, waxay ku tiri xaaji, inantan walaashay gurigeena la degan maaragtay, haa, safaaraday doonaysaa hooyadeed baa process u xiranaysa tan kuu sheegay. Maraykanka oo markaa safaaraddaa looga yeedhay, safaaradda ma u raacaysaa berri? Markaasuu yidhi haa, waaba saan doonayeyba, anigaba safaaraddan u socdo, adiga hawshaadii baan rabay inaan kasoo xireeyo, ma ogtahay?
Haye.
Markaa aniguna waraaqihii baaban kasoo qaadayayo, waan kaxaynaya, anaa kaxaynaya.
Haye.
Subaxii dambaan israacnay oo taxi baan wada qaadanay, safaaradii baan tagnay, interviewgii baan soo maray. Interviewgii markaan soo maray waan kasoo baxnay, waraaqisna waxbuu doondoonaya, waraaqii waxbuu soo xireeyey, waan kasoo baxnay. Wuxuu yiri taxigii, wuxuu ku yiri meel cunto aan ka cunana gee. Maqaaxi kala kacsan baan tagnay, qadaan dalbanay, Waan is hor fadhiisanay, wuxuu igu yiri waan sii qadaynaynaa. Okay baan ku uri.
Haye, markaad maxaad samaynaysaa? Ma eegeysaa mise forartaa?
Maya, xoogaa way marba indhahaan ku xadayaayo, aad buu ninku u shidan yahay, laakiin marna indhaha waan ku xadayaa, marna waan kusoo jeesanayaa, hoos baan eegaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waasha wuxuu igu yiri ii waran oo ma fiican tahay oo warkaaga waan hayo, xaaskayga de gabadh walaasheeda baa tahay oo guriga kula noole, maxaad haysaayo, ma lagu qabaa? Markaasaan ku iri ma lagu qabaayo, nin magaalada ma kuu joogaayo? Markaasaan ku iri ha, waa nin baa magaalada ii jooga, maxaa nin la-aana dhigaya?
Haye.
Markaasuu igu yiri nin la-aan nin kuma qabo, nin ma haysatid, waa aniga og warkaago dhan waan ogahay, waan hayaaye. Markaasaa qosol yaroo xishood ku jiro maaragtay oo hoosoo oo u yara ma garanaysaa Qosolku hadalkuu furfura
Haye. Haye.
ayaan yar qoslayo. Markaas wuxuu igu yiri waxaad samaysaa walaa gabadh aad u qurux badan baa tahay oo soo jiidasho lahoo maasha allah yo da-daaduna ma weyno, haddaan qiyaasay haddaad u badato 18 sanaa jirtaa. Markaasaana 18-kii sano gaadh. Markaasaan kuri ishaad ka riday, waxaabad moodaaba inaad hooyada iga dhalisay, doctoorkii hooyada iga dhalinayay baad ahayd.
Haye.
Markaasu soo maaha garan, cabaar baa cuntadii iska cunayo, tagsigii baa raacnay. Maalintaa kaftankay noogu joogtay.
Haye.
Gurigii markaan imi, inanku hadal wanaagsanaya oo markuu hadlo af qurux badnaaya oo cod wanaagsanaya oo wejiga u qurux badnaaya oo labisku siduu ahaa oo cadarka kasoo urayay, maasha Allah, inankii unbaa saa ii horwareegaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo markaan joognay, maalin labaad saddexaad baan ku noqonayay. Maalintii aan ku noqonayayna uu i raaco. Gabadhii baan ku uri berrina waan tegayaayo. Markaasay u sheegtay ku tiri gabadhii way tegaysa, musuu yiri haa, aniguna berri waraaqaan kasoo qaadaya. Maalintii saddexaadna uu i raacay, labaad uu i raacay.
Haye.
Maalintii labaad markuu i raaceen, safaaraddii kasoo noqoneen, meel bibitaa tagnay, bibita macmacaanle aan tagnay, saa isku hor fadhiisanay, sharaabkii dalbanay, ayuu wuxuu igu yiri i dhegeyso, anigu horta nin wax qariya ma ihi, anigu waan kaa helay, ilaa hadda indhahaygii baan kaa celcelin kari la'ahay, saasaad iigu sawiran tahay, indhaha markaan isku qabtaba adigaa ii sawiran, adigaa i hor jooga, adiga qudhaada waxbaa kugu jiro, maalintii albaabka adiga furtay adigii saa iigu qalalo iga leexan waayey. Markaa gacantaydii oo saa miiska u saaran intuu saa u qabsaday oo gacantiisii kalena dusha ka saaray ayuu igu yiri anigay adiga baarakallah.
Ma ninkii xaaslaha saaxiibada intuu gacanta saa kuu saaray wuxuu kuri anagii adiga baaraka?
Gacantaydii oo dhulka saa u taalla intuu gacan dusha ka saaray, gacanna hoosta kasoo mariyay, labadii gacmoodba gacantaydii dusha ka saaray, gacmihiisa yaryar, Cabdilqaadir oo bush bush, waa nin dee Maraykan ka yimi oo biyihii iyo qabowgii iyo kareem yarna saa u marsan jiray oo jirhkiisu jacjac ahayn oo bush bush yaroo saasa dhac.
Haye.
Markaasuu igu yiri waan ogahay in xaaskayga walaasheed aad tahay, waan iiga kaa sheekaysay in badan, weligiin hablo ninkaaga naagha uga sheekayn, si kastay u wanaagsan tahay, malaay soo daahirtay hadday tahay, heblaaya way xun tahay, waa la soo qabay mooyaane waa gabadh wanaagsan ha ka odhan.
Haye.
Waxay iiga sheekeyn jirtay gabadhaydaa iiga kaa sheekeyn jirtay, gabadh wanaagsan baa tahay, inaad walaalo tihiin way iiga kaa sheekaysay. Xaalad waa kaa, markaa noloshu waa kaas, waan kaa helay, anigu waxaan doonaya inaan kula sheekaysto. Midda kale anigu qof wax qarqariya mihi, qof damiciisa markaba sheegtaan ahay.
Haye.
Cabdilqaadir, waan kasoo aqbalay.
Haye.
Habluhu bal maxay ii muuqayaan? Ma aniga isaga xidhiirka iisoo bandhigtay, anigu umaan bandhigan, anigu waan ka helay oo keliya, laakiin waxaa laabtan ku haystay.
Laakiin Laakiin waxaan weydiiyey wuxuu saqanjaasanaya laftarkiisu iyaduna kalaabsanaya.
Isaga iisoo bandhigtay.
Waxaan la yaabay mataqaanaa anuu xaasla amana waxaa samayn karaba, Ilaahay baa ilaahay, wallahi bilo waa ceeb, waa ceeb ugu weyn. Qofka waa dilaysaa, xaaskaaga waa dilaysaa, marka saaxiibadeed waa ceeb, wallahi ceeb aada u weyn wey. Dadka waxaa sameeya Ilaahay waxaan ka baryey ninka waxaa sameeya, gabadha sameysa ee saaxiibadeed ka dhex bilowda, inuu Ilaahay naqas ka sii daayo oo naqaskooda way istaagi waayo, meeshay istaagaanba ummadduba ka yaacda.
Dadka habaarka ka daa.
Ilaahay baan uga baryay baan ku yidhi inuu naqasba qaybta dabada furanta weliba ku soco.
War dadka habaarka daa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay baa baneeyey.
Haye.
Deedna waxaan halkaa marka aamiin kulahaa habluhu xaasidsana show waxaba u habaartama un bay rabay.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo xaaladdu halkaa buturinayso, oon inankii kasoo aqbalay xiriirkii, oon guriga imi subaxii uun markuu quraacda qaadanayo qolkayga mid ilmaha yar iisoo gelinaya ama ilmaha yar iga qaadanaya intuu iska dhigo warqad ii saaraa miiska. Warqada "Xabiibti, waan kaa helay, qurux badan, iminka gurigii baan joogaa, naqaskaa igu dhegan, laakiin ma hadli karayo. Ifka noloshu waa adigoo keliyaata. Adduunka wax ruuxaan dhaaya saaray oo kaa qurux badan ma arag, qof kaa toostoosan ma arag, sharaf badan, dhaayahaygii, dhuuxaygii, la-aantaa maba noolaan karayaba." Warqadii baan akhristaayo. Anigu warqadu ma qoro markaa oo gurigii buu joogaa, laakiin warqad buu iisoo qoraa, mid i ag maraya buu iska dhigaayo, warqad buu igu soo tuuraa. Waraaqihii waxaan ururiyey, warqad buu iisoo qoraa, wuxuu ku dhahaa "Waan baxayaa, iga soo dababaxa." Waan kasoo dababaxaa, waan soo wareegnaa, sharaab baan soo wada cabnaa, bibiitadaan tagnaa, macmacaanaa soo fadhiisanaa, laba koob oo kala duwan jees sharaabkaasaan cabnaa, waan soo waqti baan soo qaadanaa hagaagsan.
Inna wax xishooda kuguma jiro.
Xishoodka, quruxdiisa, jacaylka isagu u eegyahay, buushbuushka yara gacantiisii weli maalintii way ii sawiran tahay. Afka yara quruxda badan, wejigan kala qaybqaybsanaanta, nin dheer, waxaan ku idhi nin laga xishoon karayaba maaha. Deetana waxaa dhacday mida kale, gabadha de guriga dee gabadha lama nooli, de iyada lama nooli, kiraan bixiyaa qolka, lacag baan adeer bixiyaa. Inaan asxaab noqonay oo saaxiib noqonay oo dee deris noqonay oo ceesh wadaag noqonay oo ceesh wada cunay, intaasunbaa dheer.
Haye, maxaa baasaboor raadaysa? Ninku Maraykan buu ka yimid, Faaduma Isaaqay gaadhada ka dhacday. Haye.
Inankii waan wada baxnaayo, faryo faraanti baan isku nahayo, saasaan isku daba soconaayo. Warqadaa yar buu iisoo qoraayo, waraaqahaasaan akhristaa, waan kaydsadaa waraaqaha, boorsadaydan ku ururiyaa. Inankii markaan bash isku nahay oon aniga iyo isagu saa isugu dakranahay, Cabdilqaadir oo aniga dee quruxdiisa unbaa saa ii dhex qaaday, jacayl saa usii weyn qalbiga uguma qabo, laakiin quruxdiisa way i hor carartay. Bil iyo badh wiilkii markaan wada socono, gabadhiina aanay ogeyn, gabadhiina ay walaashay tahay oo cuntada aan wada cunno, oo cuntada intii toddobadii hore unbaan anigu u karinayay, aroortii iskuul baan tagaaye, galabtii iyadoo cuntada iisii diyaarisay baan u imaadaa, albaabkaygu soo garaacdaa: "Walaalo, cuntada hoo cun. Walaal, waad soo qabowday, shaaha yaroo baan kuusoo kariyay kulul, hoo dhaxanta iska kici. Walaalo, qolkan intan ninkaygu yimi qolkun baad ku jirtaa, walaal, waad ku cabudhay." Way ii timaadaa, cabaar bay qolkan igula sheekaysataa. Inantu waa daadax iyo dahab, wax loo quudho maaha in ninka laga qaado, ninkuna wax la dayn karaya maaha. Labadaas qabad si adag. Cabdilqaadirow, bil iyo badh wiilkii markaan wada sheekaysanaynay oo wiilkii leeg saara, asxaabay laydinku dhufayta, aniga jafaysaa, 700 baad ku joogtaa, hal mar leeg saara. Ilaa inan kastoo leeg saartay ninkeeda, saaxiibadeed iyo naaga taqaano toona ha kaga sallid, waa inan kasta oo leegta saarta.
Aamiin. Teda kale inan baa waxay soo qortay: "Wallaahi caawa in gabdhaha qolkaiga degan waan saaraya." Walaa ha saarin, ha saarin, ceeb waaye. Waxa weeye waxaa adiga waxa laga yaaba dadka kula degan dad sharaf la yihiin. Hablaha markaa caawa dartooda ha u saarin sheekadaad dhegeysatay, subxaan Allah, ha saarin. Laakiin odaygaaga nin hadduu tegay lama qaban karo, soma ogidin? Ku soco.
Lama ilaalin karayo, laakiin isagoo nin guriga kuu joogo, marka horeba gabdhaha ajaanaba maxaad gurigaaga u keensan? Gurigaaga adigu guri yaroo kugu filan deg.
Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa bil iyo badh wiilkii aan sidii wada soconay baan maax waxaan seexday, habeen baan seexday, Cabdilqaadirow, salaadii subax baan tukaday, in yar baan ku yar celi is idhi. Saa markaan u seexday ayaan waxaan ku riyooday gabadhii walaashay ahayd ee guriga ila deganay ee isoo dhaweysay ee qalbigeeda ii furtay, boos walaaltinimo iiga samaysay, oo ooyeysa, madaxa saa u haysato oo ooyeysa, ole "Waa nin xun oo i khiyaamay, saa kamaan filanayn," igu calaacalayso, aada u ooyeyso, sidee aan ka naxay u ooyeysa ayaan ku riyooday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cabdilqaadirow, markaan riyadii arkay oo aan ku riyooday sidii aan ku riyooday ayaan soo kacay anoo naxsan. Waan wasuuligaan tegey, waan soo wasaystay, laba ragcadood baan tukaday. Waxaan ku uri: "Ilaahow, haddii gabadhaa walaashay ah qalbigeeda anigu aan dhaawacayo Oo ilmadaa foosha xun iyo qalbijabkaa aan riyada ku arkay aan anigu u sababahay. Ilaahu aniga ninkaa dhexdeeda kala foge.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Salaadii markaan saa uga soo baxay, Cabdilqaadir, oo ayaan kijada soo galay anoo cunto karinaya buu soo labistay, warqad buu ii dhiibay: "Xabiibtii indhaha roon dhaya, roon qalbi dhaya. Guriga ma adaan kugu joogaa, ma ogtahay? Waan baxayaa, iga soo daba baxa."
Haye.
Warqadii baan ka qaaday, waan akhriyey, wuu iska baxay. Qolkii baan galay, waraaqihii oo dhan baan soo qaaday. Gabadhii walaashay ahayd baan waraaqihii u keenay. Waxaan ku yidhi: "Walaashay, inaan intaa ka badan kusii khiyaamo way ila noqon weyday. Ninkaagu xidhiidh buu iisoo bandhigtay maalintii safaaraddaad iigu dartay, anigana waan ka aqbalay. Waraaqahaasuu iisoo qori jiray, waraaquhu iisoo qori jirayna waatan. Waxaan go-aan ku gaadhay inaanan ku khiyaamin, ninkaagana aanan guursan. Ninkaagu inuu waxaa sameeyeyna aan kuu sheego. Laba adigaa u doorle: haddaad gurigaaga iga saarayso, inaad waqti isiiso aan guri ku raadsado, laakiin ninkaagu iga tufan yahay. Haddii aad gurigaaga ii deynayso, odhanayso dee guriga iska deganoona, adigaa khiyaarka u leh."
Maxaa deganaan keenay? Guriga dhaaf. Haye.
Cabdulqaadir oo waraaqihii bay qaadatay, way qaadan weyday, way rumaysan weyday, way aqbal. Markaan waraaqaha u geynayay lababa waan ku diyaar baan ahay inay gabadhaasi ila dagaalanto oo igu tiraahdo ninkaygii baa sukaansatay, iminka just now idhaaf, iyo inay dee gabadhaasi si caqliyo degan ay iila hadasho. Labadaba waan ku xisaabtan, shar iyo khayr wixii iiga yimaadaba diyaar baanu ahaa.
Haye.
Gabadhii waraaqihii bay akhrisay, ilmaa ka timi, way qaadan weyday. Waxay igu tiri: "Walaalo, ee guriga kaama saarayo. Sababtaa waxaana guriga kaaga saarayn, intaa uu adiga kugu yiri naag kale suuqa joogtana uu ku odhanaya. Marka isagaa kusoo raadsaday, waan arkaa waraaqahana waxa ku qoran, adigu khalad kuma lihid. Ninku isagaa damaciisa la korkora naagaha oo isagaa damaciisa kula soo koray, isagaa kaa khaldan, isagaa edab daran, isagaa waxaasoo dhan sameeyey. Saad walaashay u ahayd ayaad iminkana walaashay u tahay. Gurigaagana qolkaagana waa deganaanaysaa, cidina kaa saari mayso. Noloshaada hore u wado. Walaashaysaa shalay u ahayd baadna walaashay u tahay. Waad ku mahadsan tahay khiyaanadiisa iyo wejigiisa u qarsoonaadi tustay."
Haye, alxamdulilah dhafaad ma caawa naqaskeeda ka badbaaday. Haye.
Alxamdulilah, intii igu socotayna.
Waa caadi, ku soco.
Waayahay, intii dhiigga ku karayna waxa dhacday halkaan inta farxday ee aan ka farxiyey markii hore xanaaqsanayd oo haddaba imka leegta saara.
Haye.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday halkaa markay marayso oo gabadhii aan kasoo baxay oo qolkaygii deganahay, habeenkii buu yimi. Waan ogaaday in la islaynayo, waa la islaayey oo waa la isku qayliyey oo qolkiibaa gariiray oo inankii yaraabay kasoo qaadatay oo inankii yaraa iyadoo sidatay qolkaygii soo gasho, albaabkiiba hoosta ka xidho, sariirteedii bay seexatay, inankii yaraana hoostay la gashay. Habeenkii ninkii loo diid in lala seexdo muu istaahilaa? Soo ma istaahila, hablo?
Haye.
Iska seexanay habeenkii qolkii oo dhulkaan iska jiibsanay oo inantii sariirteediiba iska jiibsatay, habeenkii nala seexatay. Waagii markuu beriyey ayuu soo kacay. Annagoo markaa soo kacnay buu halkan qaylo: "Beenaley baa tahay, naya kadaabad baa tahay, naanahaabad baa tahay, naagtaydii baad igu dirtay, wax beena baad u sheegtay, macnaha weligay ku arkay noocaaga maxaan ku falayaa? Akhas akhas bahasha xune lugaha jirifta kule, maxaan anigu noocaaga quruxleyda bareeqadaasaan qabaayo guriga ii joogtay."
Haye, ku caya marba.
Waa ninkii 90-ka.
Mayg buu kuu qaatay, toos u qaraaray. Haye.
Waa ninkii 90-ka waraaqaha ii soo qoray. Naa maxaan kugu falayaa? Gabadhaa fureeqada ee sidaa u eeg baan qabaa, naagtaydii baad igu dirtay, masad xalayna intaad xalaysatay baa tiri naakaal halkan ila seexo, ninkaa u tegini, kadaabadii ahay nahaabadda ah. Markaasaan ku yidhi: "Walaa, Ilaahay baa labadeena arka, ina arka, inoo jeeda. Qofna ma aha inuu qofka ka dhaadhiciyo. Xaaskaagana anigu kaama haystee, kaa iminka soo kaxayso se sababta." Waan iska baxayo, iskuul baan iska aadayo. Iskuulkii markaan aaday, anigoo iskuulkii ku maqan bay hooyo ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Waxa dhaca waxaa jira, mataqaanaa, fiisahaagi waa diyaar, safaaraddu yaala ee fiisahaagi doono."
Haye.
Alxamdulilah baan idhiyo, horaan usii baxay. Gabadhii baan u yeedhay ee guriga ila joogtay, aniga inantii baa israacnay. Boorsada lacag baa iigu jirtay. Suuqaan tagnay, shoppingnaan soo samaysto, maryo soo iibsado. Dee safar baan iminka isku diyaarinaya, intaana fiisaha doonan inaan safarkaygan isku diyaariyo.
Cabdiqaadir oo suuqii anigoo joogaba oo aan saa wax ku qaadayo baa nin gacanta intuu saa ii qabtay buu igu yidhi, "Allah, ii waran, ma adigiiba?" Markaasaan kuhi, "War bal gacanta noo sii daa, miyaadan i garanayn? Aniga waa hebele." Markaasaan ku uri, "Haa, waan ku garanayaa, ii waran, soo ma fiicnid?" "Waan fiicanahay. Lacagtii aan kugu lahaa maxaad ii siin weyday?" Boorsadii baan furay, wax allaale wixii lacag boorsada ku jirtay oo dhan baan siiyey. Markaasuu yidhi, "Kaan inta kalena." Markaasaan dhegihii u soo furay, markaasaan siiyey. Markaasuu yidhi, "Soo wad." Markaasaan siliskii qoorta ku xidhnaa u soo furay. Markaasuu yidhi, "Soo wad."
Haye.
Waxbuu igu taabtay maaragtay. Inantiina markuu yidhi "Allah heblaayo", markuu yidhi hore u sii gashayo, halkaasay taagantao toobab iyo haafaf iyo waxba isku cabiraysaayo. Lacagtii aan shubshoobinaysanahayna oo aniga ninkan siiyey. Faraantiyadii gacmaha iigu jiray baan u saaray. "Boorsada fur," buu igu yidhi. Boorsadii baan furay, shilinka gamuudka anigaaban shilin uga tegin. Uu dhaqaaqay. Meeshii baan iska fadhiistay ciiddii, ninkii baan sii eegaya.
Haye.
Gabadhii baa ii timo, "Ala naa, maxaa meesha ku fadhiisiyey ciidda?" Markaasaan ku uri, "Yaa oo mee ninkii kula taagnaa?" Ninkee? Nin baa ila taagnaa, in nin ila taagnaa xitaa ma xasuusto. Markaasay ku tiri, "Ala naa, boorsadaadi tus."
Haye.
Boorsadeedii baa egtay, mise shay kuma jiro. Faraantiyadii gacmaha igu jiray iguma jiraan. Naa ninkuma tuug buu ahaa? Naa ma kuwii la odhan jiray qori bay dadka mariyaan buu ahaa? Naa ma qosmaris baa ku helaynaa? Halkan gabadhii qaylisay. Gabadhii baa soo kicisay, "Acuudu billahi mina shaydaani rajiim," biirsaa igu shubtay. Markaasaan soo noqday. Markaasay ku tiri, "Mee maxaad waxaa?" Markaasaan ku wixiiba waan siiyey, dhegihii waan u furay, silsiladii waan u furay, faraantiyadii waan u furay. Kii baa isoo cawriyey, kii aan reerkiisa ku diray baa isoo cawriyey.
Haye. Haye.
Wixiiba u furay. Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso xaaladu, gabadhii soo kaxaysa oo gurigii ay shopping maanaa soo iibsan, lacagta wax ku iibsan lahayd, nin baa dhacay, tuug baana helay. Gurigii baan nimi oo gurigii markaa nimi baan gabadhii u tegay, walaashay ahayd, oo ninkii guriga ka maqan. Waxaan ku idhi, "Fiisihii baa ii soo baxay. Anigu safar baan 4 casho kadib waan bixi haddii Alla idmo. Fiisaha haddaan saa u soo qaataba, tigidhkana waan goosanaya, waan iska baxayaa. Ugu badnaan 4 cashoon baan guriga joogaya, gurigaagana waan ka tegi, kiro u raadso. Intaad walaashay ahaydna waad ku mahadsan tahay. Maantana qadartaasaa igu dhacday oo nin baa i dhacay oo alxamdulilah haddaanu anigaba i kaxaysan, inakeen adigu xitaa hadduu i dhaho waan raaci lahaa.
Haye.
Waa khasaare inta ugu yar inta ay soo gaadhay maanta. No inantii waayahay bay igu tiri, "Walaalo, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, fiisahaaga soo qaado." Si fiican bay iisoo sagootisayo, soo baxo. Maraykan baa ka soo degay. Reer America may soo dhaweynaysaan?
Kow, balaayo balaayo kasta Amerika ka soo degtay. Gobolka ka degtay weliba?
Minnesota dee, Minnesota. Meesha Soomaaliya oo dhan isugu tagtay.
Xerada, haye. Minnesota se u leedahay iga daranba Minnesota. Haye, ilaah Faadimo geef Minnesota iska jecesha inay tagto. Ku soco.
Qaniima, maan fahmin qoraalkaaga, dib u soo qor walaal. Cabdiqaadir oo waxa dhacday, halkaa markaan ka degay oo aan halkaa joogo, waxaan u tegay horta oday adeerkay ah oo qumay ah oo hooyaday qaba. Saa intuu ii eegay kor iyo hoos, "Salaamu calaykum," buu igu yiri markii horreysay. Masaan ku uri, "Calaykum asalaam." Gacanta shanta farood ee hore igu salaamay. "Sidee tahay?" Markaasaan ku uri, "Waan fiicane." Hooyadayada laakiin ay ii hilowday oo laabta i gelinayso, dareensan inay markaan yaraa i dayacday oo aanay de soo korin, laakiin hadda ii hilowdo, laabta i gelinayso, ii fiican. Caruurtii yareed baan dhundhukaday oo "Caruurta sii daayo, ka leexo, carruurta hooyadaa unbaa dhashay, soo ma ogid?" buu leeyahay.
Haye.
Meesha tan soo dhawow, soo dhawow gabadhay, waxbaan kuu sheegay. Hadda iminkaan ka soo degay diyaaraddii. Meesha tan America la dhahaa, America. Mataqaana waa la shaqaystaa, waa in aad shaqaysato.
Haye.
Oo dee shaqadii iminkaaban imi adeero, weli boorsadiiba maan dhigine, waan shaqaysan doonaa. Ma shaqaysataa lagu yiri?
Haye.
Inaan wixii adduunka ka sugay inaan soo laqaybaan odaygan war hayn. Adeer, ma shaqaysataa lagu yiri? Waan shaqaysanayaa, haddaan shaqaysanaya, haddaan wax baranayana anigaa og, laakiin waan shaqaysanayaa, iska soco adigu.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, xoogaa markaan meesha joogay, hooyada waxaan ku dhahay, waxaan doonay iskuul waan soo dhigtay inaan jaamacad dhigto oo aan wax barto. Waa habeegu tiri. Jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan dhigto, odayga waa isla yara sakaraadnay oo odaygu saas uu taagtaagan yaho, waxaad aragtaba uu ka daba tegayaayo, waxaad saa u eegtaba uu ka daba socdaayo, wuu yuusayaayo, halkan unbuu caruurtii kaa xeegsanayaayo, carruurta uu ku kulul yaho, uu qaylo badan yaho. Hooyaday dulqaad badanaa baan idhi, kasay ula joogtaa.
Jaamacaddii haddaan dhigtay oon jaamacaddii aan dhigto oonan weli dhammayn ayaa waxaanu isbaranay bahal inanoo Soomaali iyo Carabi iska dhashay, muwalad ah oo lacagta salaamu calaykum hadduu dhaho ii dhiibaya kuus, calaykum asalaam markaan ku dhaho mid kale ii dhiibaya. Alla maasha Allah, qurux badanida.
Aduu Royal oo kale dee. Weligii anu gabadh aan salaamay lacag la'aan ma salaamin. Saas hablaha markaan salaamayo already $100 baa kaa sii geliya.
Aada markaas salaanta si fiican bay kaaga qaadaysaa.
Waan kaga dhaqaaqaa.
Waxba ma joogaan.
Waan kaga dhaqaaqaaba. Weligay gabadh aan arkay lacag la'aan kamid 100-ka, 200, 500, labada.
Aada.
Ya, masha Allah.
Jeebkiisa baranbarayaas aada weligii Royal gabadh lacag la'aan muu salaamin. Aada weyn, anaa og.
Maasha Allah.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inanku haddaan aada qurux badan waa maasha Allah haddaan dhaho saasuu iigu dhiibaya.
Hee.
Cabdilqaadir oo inankii sheekaysanaya, war Carab buu markaa u eegaya.